Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada. Halkani waa baartayda YouTube-ka Ahmed Osman. Waayadani waa xogaa yar mashquula iska noqday, laakiin maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Saaxiibadeeda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay marka hore subscribe, share, like-ta inoo sameeya. Fadlan u share garee qof walbo oo rabo in uu ka faa'iidaysto. Waxaan maanta idin tusayaa invitation letter. Invitation letterkani oo dadka lacagta loogu qaato, special Canada. Waxbaan idin tusi doonaa. Waxaan jeclahay in aad ka faa'iidaysataan. Marka si ay ugu faa'iidaysan kartaan adoon lacag lagaa qaadin, maaragta invitation maaragta saxa oo Canada oo maaragta company oo kuusoo diraya casuumaad iyadoo ay tahay ka qaybgal maaragta markaasi maaragta waa arki doontaan. Waxaa dhan kolley aniga inaan idinkaga faa'iideeyey keliyaan maaragta ugu talagalay. Qof walba oo aqli leh, inta badan dadka waxaa ku adkaadaa invitation letterka ee maaragta ka walwalaan. Qoladan agenciyaleydana maaragta inta badan waxa ku gaadaan intaas waa muhiim. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, keliya ma haysataa bank statement ko iyo waxyaalaha kale ee lagaaga baahan yahay oo hadhow kugu soo bixi karo? Dabcan invitation letterka anaa kaa caawinayo. Adiga waxaa laga rabaa bank statementigaada iyo hoolahaada kale iyo inaad maaragtaa soo kaamilato ama aad soo maaragta diyaarsato. Intaasi haddii aad haysatid, intaan kale ha ka walwalin, anaa ku tusi doono. Waxaan rabaa marka in adigana aad usii share garayso walaalkaa kale si maaragta iyagana ay uga faa'iidaystaan, special dadka haysto baasaboorada Kenyaanka, Ethiopiyaanka, Jabuutiyaanka. Nimankaasi way u fudud yihiin. Baasaboorka Soomaaliga xoogaa culeys badanaa saaran. Taas waay maaragta aan laba saddexdaas baasaboor aan u siiyey priority-ga in ay ka faa'iidaystaan. Marka yaan hadal badan idinku daalinin, waxaan rabaa inaan isla daawano saan maaragta aan u dhisaayo ama aan u sameynayo invitation letterka. Let's go, soo socda si aan maaragta wax badan uga ogaano. Sidaan hore idinkugu soo sheegay invitation letterka in aan idin tusi doono. Haddaba hadda waxaan taaban doonaa ama aan geli doonaa Google, waxaana soo kicin doonaa Carbon Capture Canada. Carbon Capture Canada waa company qabta sanadla ah conference dadka maarata ganacsatadayaasha ama businesska ama waa adiga shir maarata sanadla ah. Companygan marka wuxuu sameeyaa dadka ganacsatada ah markay isoo register gareeyaan, kadibna wuxuu u diraa invitation letter. Hadda 10-ka September 2024-ta uu dad casumi doonaa, invitation uu siin doonaa ama casuumad u sameyn doonaa. Marka companyga company nameka aan sameyn doonaa. Dabcan company nameka waxaan ku qoray Axmed KBB. Dabcan ma ahan mid saxa, laakiin aniga waxaan rabaa in muhiimaddu waxay tahay in idinka aan wax idin tuso. Okay, first namekaygii Axmed. Okay, first namekayga Axmed, last namekaygii aan haddana gelin doonaa Osman. Haddaba ogaada, website-kani aan wax ka buuxinayo waa company ama dad maarata khubaro ah oo conference qabto oo maarata dadka ganacsatada iyo adii waxyaalo maarata xataa cimilada iyo waxyaalo badan ay sameeyaan, dadkay casumaan. Dabcan maarata invitation u diraan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad haysatid passport sax ah iyo documenti sax ah. Dabcan hadda magaceygii koowaad iyo magaceygii labaad ee ugu dambeeyey aan geliyey meeshaani. Kabacdin waxaan raaci doonaa adresska. Aniga dabcan adress waxaan gelin doonaa Hodana iska dhahay. Ma rabo adresskayga caadiga inaan geliyo. Adresskayga caadiga inaan geliyo ma rabo, sababtoo ah aniga ma u baahniyo, danka ma lihi, laakiin idinkaa idin tusaaya. Idinkaa la rabaa marka inaad raacdaan systemkani maaragta oo hadda aan sameynayo. Dabcan inaa idinka caawiyo keliya aan ugu talagalay. Okay, cityga waa Nairobi. Okay, Nairobi aan gelin doonaa. Dabcan stateka haddana waxaan ka dhigi doonaa Nairobi. Dabcan Nairobi aan ka dhigi doonaa. Marka waxaa la rabaa systemkan idinka inaad raacdaan. Aniga waxaan ugu talagalay ma ahan in maaragta aniga inaan gashto ee aniga umaba baahniba. Dabcan stateka Nairobi aan ka dhigi doonaa. Marka fadlan waxaa idinka codsan doonaa dadka baasboorada Kenyaanka haysto, Jabuutiyaanka haysto, Ethiopiyaanka haysto, waxba yaan lacag laydinka qaadin. Is easy. Haddaba lacag ma bixin, adoon lacag iska dhiibin invitation letterna waa heshay. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay in aad buuxin kartid formka ah bank statementiga, caafimaadka maaragta iyo waxa la midka ah. Dabcan adiga wixii markaas lagaaga baahan yahay aad soo gelin doontaa.
Ama adiga aad iska dhamaystiri doontaa, waana easy, wax heli kartid waaye. Dadka inta badan wax ku dhiban yihiin waa invitation letterka. Marka dabcan hadda waxaan geliyey Kenyan country ka dhigay. Hadala idinku wada, laakiin idinka la socda. Waxaan aniga sameynayo, waxaan sameynayo keliya rabaa inaan idiin sheego. Dabcan hadda maarata postcodekan geliya. Hadda waxaan dhahaa job details manager iska dhacday. Dabcan waxaa tahay samaysan kartaa date of birthgan. Marka date of birthgan waxaan ka dhigay expire, laakiin dib aan ugu soo noqon doonaa because waxaa funny ah 2030-ka inaan dhalan doono. Dabcan waa waqti long ah, weli ma la gaarin, 6 sano kadib aa maaragta la gaari doonaa, laakiin dib aan ugu soo noqon doonaa, waa sixi doonaa, dib aan u sixi doonaa. Saan hadda maaragta hadda passport numberka ama passport number aan geliyay, laakiin qalad waaye. Waxaa laga rabaa marka inaan geliyo name on passportka. Waa bedelaada. Kadib hadda waxaan ka dhigi doonaa meeshaasi Kenya ka dhigi doonaa, Kenya ka dhigi doonaa. Dabcan markaan Kenya ka dhigo, haddana hadda passport numberkan gelin doonaa meeshaan. Passport numberka markaan geliyo kadib waxaa iisoo bixi doonto expireka. Haddana gelin doonaa. Expireka markaan geliyo, passport expire aan gelinaya meeshaas. Dabcan aniga hadda waxaan gelinaya wax saxa ma ahan oo dabcan wax maarata waxa idinka waxa idinku tusayo, laakiin idinka waxaa la rabaa sida saxda inaad foomka u buuxisaan, sida saxda inaad foomka u buuxisaan, si maarata form oo la hubo oo idinkaga soo baxo meesha ama invitation la hubo in uu idinkaga soo baxo. Dabcan haye soco. Passport expire-kii hadda usoo noqda, haddana waa saxayaa because waxaan soo saxay date of birthga soo saxay. Dabcan hadda waxaan saxayaa passport expire. Okay, markaan sameeyo gender ka tegi doona. Gender qofka hadduu dumar yahay female u qaadana, hadduu nin yahayna male, haddii kale other ba. Aniga labadaasa maarata inaa qaadatiin, gender iyo maarata male, sababtoo ah genderka waxaan hadda aniga qaata male, of course, because aniga maarata buuxinayo. Nairobi, okay, Kenya, Nairobi. Patch waxaan leeyahay N slash A waa micnaha ay taalnaa. Okay, submit aa dhihi doonaa. Submit markaan dhaho, waxaa soo bixi doono dabcan wixii aan diray feedbackiisa. Okay, kor aad soo noqo. Kadib dabcan soo noqo. Kadib meeshaan waxaa ku qoran "Thank you and you know is, thank you for your submit from email. Invitation letter has been sent to your email." Okay, go. Waxaan tegi doonaa emailkeygii. Dabcan emailkeygaan tegi doonaa, kadibna waxaa sii tegi doonaa junk mailka. Okay, dabcan hadduu soo dhici doonaa. Kaasuu soo dhacay oo ku dhuftay. Meeshaan hadda foomkii aan buuxiyay detail waxaan buuxiyaa lagu soo qoray. Meesha ugu horeysa waa magaceygii, company nameka, addresskeygi, passport numberkeygii. Tan ma ahan waxaa invitation letterka, waa foomkii aan buuxiyay oo saxa, laakiin kor waxaan geli doonaa PDF-ka. PDF-ka isla arki doonaa. PDF-ka waxaa soo baxday waa kana invitationka lagu sheegayo, waaba tanaaba already. Waxaa la casumay bisha tobanaad labii, waxaa la casumay September 12-keeda 2024-ta. Dabcan hadda waa fahanteen oo malaynaa. Waa raadin kartiin markaa meesha gashaan. Waqtiga ugu dhow waa hadda maaragta, already March ku jirnaa. March adig 7 bilood kadib aan shir aan ka qaybgeli doono ama conference aan ka qaybgeli doono